Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa muddo toddobaad ah waxaa albaabadu ugu laabnaayeen shirkadaha Telesom, Dahabshiil, Golis, Amal Banki. Shirkadahan ganacsiga oo muddo toddobaad ah xirna ayaa u xiran sababo ah in Firdhiye uu doonayo inuu dhaqaale aan sharciga waafaqsanayn uu ka qaado, taasi oo shirkadaha ganacsigu ay diideen inay bixiyaan wax dhaafsiisan canshuurta ku waajibtay mooye, balse aysan ogolayn waxay ugu yeereen inay tahay dhaqaale baad ah oo laga doonayo. Maamulka Firdhi oo doorashadii dhaqaale badan uu kaga baxay ayaa raba inta uusan caleemasaarkiisa uu dhicin inuu dhaqaalahaasi ka soo celiyo shirkadaha ganacsiga, taasi oo shirkaduhu ay sheegeen in aysan bixinaynin lacaga 2 malyan ah uu ku soo rogay, taasi oo ay tahay lacag baad ah oo aysan ogolaan doonin inay bixiyaan, balse markii ay diideen uu Firdhiye ku soo rogay in xafiisyadooda albaabada loo laabo. Shirkadahani ganacsiga ayaa sheegay inaysan awoodin wax ka baxsan sharciga oo ay ogol yihiin oo keliya inay bixiyaan canshuurta, balse lacagtaasi baadda ah oo Firdhiye uu haatan soo rogay aysan bixin doonin, islamarkaana yihiin kuwa iyagu bulshada u adeega. Shirkadaha iyo bangiyada kala gedisan ayaa muddo toddobaad ah iyagu aamusnaayeen habeennimadii xalay qoraal soo saaray, islamarkaana kaga hadlay xayiraada saaran muddada toddobaadka. Qoraalkan ayay shirkaduhu ku sheegeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulka dowladda federaalku ay ka yeegleeshay magaalada Laascaanood, islamarkaana ay u ogol yihiin inay bixiyaan lacagaha canshuurta ay ku waajibtay, balse aysan ogolaanaynin lacagtaas dheer oo canshuurta dhaafsiisan oo aan ahayn wax sharciga waafaqsan. Shirkadahani ayaa waxa ay sheegeen in lacagaha uu Firdhiye dowladhiska ugu magacdaray aysan ogolaan doonin inay bixiyaan, islamarkaana loo baahan yahay in shaqadoodii loo fasaxo muddada toddobaadka xayirnayd, maadaama ay bulshadu dhibaato badan arrintaasi kala kulmeen xayiraadda shirkadahaasi la saaray. Arrinta xayiraadda ee lagu soo rogay shirkadahani kala gedisan ayaa dadka qaybtiisa ay aaminsan yihiin kadib dhaqaale xumo Firdhiye ka soo wajahday dhinacii doorashadii ay dhowaan ka dhacday magaalada Laascaanood, taasi oo ay kaga baxday lacago badan oo laaluusha, islamarkaana ay horey dowladda federaalka ugu ballanqaaday, taasi oo uu ka waayey in uu doonayo inuu ka sameeyo shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay dhaqaalahaasi inta aan caleemasaarkiisu dhicin, balse ay arrintaasi tahay mid sharciga baalmarsan, loona baahan yahay in shirkadahaasi shaqadooda loo fasaxo oo shirkadaha lagu leeyahay oo keliya lacago canshuurta, taasina ay shirkaduhu sheegeen inay bixiyaan, balse aan lagu lahayn lacagtani 2da milyan ee korsaarka oo uu doonayo inuu Firdhiye uu ka qaado, taasi oo loo baahan yahay in shirkadahaasi maadaamay adeegayaal bulsho yihiin loo fasaxo shaqadoodii. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.